Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa Yuhuudda ay haatan ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku wareynayaa ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u jooga ururka Midowga Yurub ee EU-da, Fu Cong, ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in wax laga xumaado oo laga warbahaaro islamarkaana laga nidaamoodo ay markaasi tahay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay dib u bilaabeen burburkii, xasuuqii iyo dembiyadii dagaal oo ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin markii hore. Fu ayaa markaasi sheegay in dowladda Shiinaha ay cambaareynayso dembiyada dagaal, burburka iyo dulmiga Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, waxaana uu markaasi sheegay in wax laga xumaado ay tahay in lagu xadgudbo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo dadaal badan kadib lagu guulaystay in markaasi dhinacyadan ay wada galaan. Dowladda Yuhuudda ayuu markaasi ka dalbaday in si deg deg ah ay u joojiyaan duqeymaha iyo xadgudubyada ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, lagana shaqeeyay sidii heshiis xabajoojin ah oo waaro looga gaari lahaa xasuuqa iyo burburka Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, shacab tiro badan oo kasoo horjeedo weerarada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza ayaa maanta isugu soo baxay afaafka hore ee safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin caasimadda Santiago ee dalkaasi Chile. Shacabkan oo markaasi sitay calanka Falastiin ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo adag oo ay ku cambaareynayaan gumaystaha Yuhuudda, ayna ku dalbanayaan in loo hoggaansamo heshiiskii xabajoojinta ee Gaza oo haatan Netanyahu uu markaasi ku xadgudbay. Sidaas isla mid ah, shacab tiro badan oo kasoo horjeedo weerarada iyo duqeymaha Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, islamarkaana dalbanayo in lasoo sii daayay ardayga Falastiiniga ah ee ciidamada Maraykanka u xiran ee Maxamuud Khaliil, ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha Times Square ee caasimadda New York ee dalkaasi Maraykanka. Shacabkan ayaa iyagu waxa ay dalbanayeen in heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin loo hoggaansamo iyo in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay si deg deg ah ku joojiyaan duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan Gaza. Sidaas isla mid ah, kumanaan dadweyne ayaa maanta isugu soo baxay afaafka hore ee safaaradda Israel ay ku leedahay caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Shacabkan Falastiiniinta oo markaasi sitay calanka Turkiga iyo kan Falastiin ayaa waxa ay kasoo horjeesteen xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza, waxaana ay markaasi dalbadeen in si deg deg ah heshiis xabajoojin ah markaasi lagu gaaro. Sidaas isla mid ah, kumanaan dadweyne ayaa isugu soo baxay caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli shacabkana ay markaasi iyagu dalbanayeen heshiis xabajoojin ah iyo in ciidamada gumaystaha Yuhuudda laga hor istaago duqeymaha iyo burburka haatan ay ka wadaan Gaza. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa duqeymo iyo weeraro xoog leh xalayto ilaa saaka waxa ay ka geysteen qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa saddex qof ayaa markaasi la sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen xaafadda Sabra ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Diyaaradaha helikobtarada ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee dronska oo ay ku rakiban yihiin qoryaha noocyadooda kala duwan iyo gantaalada artilleriga ayaa markaasi la sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku weerareen dhanka bari ee xaafadda Zaytuun ee caasimadda Gaza. Sidoo kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weerar iyo duqeyn xoog leh waxa ay la egteen guri ku yaala xaafadda Dayrul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, halka diyaarad helikobter ahna ay dhanka sare ka duqeysay shacab Falastiiniin ah oo ku sugnaa dhanka waqooyi ee caasimadda Gaza. Diyaaradaha helikobtarada ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa gantaalada artilleriga iyo rasaas xoogan waxaa sidoo kale ay la dhaceen shacab Falastiiniin ah oo ku sugnaa dhanka bari ee xerada qaxootiga ee Bureij ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa iyagana waxaa rasaas ay ku fureen shacab Falastiiniin ah oo ku sugnaa dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Baytulaxya Ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa duqeymo iyo weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen aagga Almawasi iyo dhanka galbeed ee magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale guryaha shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoona shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay ku shahiideen islamarkaana ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa taangiyadooda dagaalka iyo gawaarida gaashaaman waxa ay markaasi soo dhigeen xuduudda marinka Gaza ee Falastiin, xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahuna uu markaasi sheegay in duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ay Yuhuudda ay ka geysteen Gaza in ay bilow u yihiin xasuuq iyo burbur xoog leh oo ay doonayaan in Gaza ay ka geystaan. Taangiyadan ayaa markaasi haatan lagu arkayaa xuduudda Gaza iyo dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, waxaana la diyaarinayaa ciidamo badan oo ka tirsan gumaystaha Yuhuudda oo doonayo in ay gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Taangiyadan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay doonayaan in Gaza ay kasoo galaan dhanka waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana duulaan iyo weeraro xoog leh ay ku qaadaan meel kasta oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, senatarka dalkaasi Maraykanka ee Bernie Sanders ayaa maanta waxa uu markaasi ka dalbaday dowladda Washington in si deg deg ah ay ku joojiso gargaarka military iyo hubka tirada badan ee haatan Israel markaasi la siinayo. Waxa Sanders oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka uu markaasi sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Netanyahu ilaa xilligan uu diidan yahay in cunnada, biyaha iyo shidaalka gudaha loo geliyay Gaza 17kii maalmood oo aynu soo dhaafnay. Waxaa sidoo kale Bernie Sanders uu sheegay in xilligan oo Yuhuudda duqeymaha iyo burburka ay ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin, boqolaal qofna ay ku dilayaan halkaasi, ayna ku xadgudbeen heshiiska xabajoojinta ee Gaza, in ay qasab tahay in la joojiyo hubka tirada badan ee haatan Yuhuudda markaasi la siinayo. Greg Casar oo isna ka tirsan aqalka Koongareska ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu cambaareeyey gaajaysiinta iyo go'doonka ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Gaza, isagoona sheegay in ay qasab tahay in markaasi la joojiyo taageerada military ee haatan Israel ay ka helayaan Washington, weliba xilligan oo Yuhuudda ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee Gaza, islamarkaana ay hortaagan yihiin cunadii, biyihii iyo agabkii kale ee asaasiga ahaa ee la gaarsiin lahaa shacabka Gaza. Kasa ayaa sidoo kale sheegay in xilligan oo Maraykanka ay bixinayaan hubka lagu gumaadayo shacabka Gaza in ay tani ka dhigan tahay in xitaa Maraykanka ay qayb ka yihiin xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay haatan markaasi geysanayaan. Febraayo 7deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii Trump uu qalinka ku duugay hub uu qiimihiisu yahay 7.4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo isugu jira gantaallo iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo dowladda Washington ay usoo daabushay Israel. Dhanka kale, afhayeenka Xamaas Usama Xamdaan ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in Israel lama filaan ay ku noqotay, islamarkaana ay la yaabeen in Xamaas ay si buuxda ugu hoggaansameen qodobadii lagu heshiiyey ee kadib heshiiskii xabajoojinta ee Gaza ee sida rasmiga ah u dhaqangalay Janaayo 19keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, islamarkaana Yuhuudda ay haatan ku xadgudbeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in weerarada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka bilaabeen Gaza in ay muujinayaan in Israel haatan ay iyagu markaasi ka tallaabsadeen heshiiskan, ayna doonayaan in shacabka Falastiiniinta ah ay kusii xasuuqaan Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israel in wax laga xumaado ay tahay in dowladda midigta fog ee Netanyahu ee dhiigcabka ah in ay iyagu u malaynayaan in weerarada ceynkan iyo duqeymahan ay geysanayaan in ay u shaqeyni doonaan oo ay ku cadaadin doonaan muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo in ay u hoggaansamaan shuruudaha ay wataan oo ay miiska soo saareen gumaystaha Yuhuudda iyo xulafadooda. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta 10 qof oo Falastiiniin ah waxa ay kasoo afduubteen tuulada Farqa ee ka tirsan gobolka Salfit ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo ay ku qaadeen weeraro xooganaa. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale wiil Falastiini ah waxaa maanta ay ku dhaawaceen islamarkaana ay ku toogteen xerada qaxootiga Al Cayn ee magaalada Nablus, xilli sidoo kale wakaaladda wararka ee Falastiin ee Waafana ay si rasmi ah u sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay rasaas ku fureen shacab Falastiiniin ah oo ku sugan magaalada Durca ee dhanka koonfur oga beegan caasimadda Khaliil, halkaasi oo ilaa saddex qof oo Falastiiniin ah ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, shacab tiro badan oo Israa'iiliin ah ayaa xalayto ilaa maanta waxaa banaanbaxyo xoog leh ay markaasi ka wadaan magaalada Tel Aviv Iyo magaalooyinka qaar ee dhulka la haysta ee Falastiin. Israa'iiliintan ayaa waxa ay dalbanayaan in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjiro iyo weliba in laga shaqeeya sidii loo soo siidaan lahaa Israa'iiliinta nool ee weli lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa 59 qof oo Israa'iiliin ah ayaa weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo la filayay in wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi lagu soo daayo. Qoysaska Israa'iiliinta lagu haya Gaza ayaa maanta waxa ay iyagu markaasi sheegeen in wax laga xumaada ay tahay in Netanyahu iyo dowladdiisa midigta fog ay dib u bilaabeen xasuuqii iyo burburkii Gaza, iyagoona ka warqabo in duqaymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan halkaasi in ay ku waxyeeloobi karaan Israa'iiliinta nool ee weli lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada booliska Yahuudda ayaa maanta waxa ay markaasi xabsiga dhigeen jenaraal horey usoo hogaamiyey ciidamada cirka ee dowladda Yuhuudda oo lagu magacaabo Amir Heskel, kaasi oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka ee kasoo horjeedo xasuuqa iyo burburkii Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Ninkan ayaa markaasi la sheegay in xabsiga loo taxaabay xilli banaanbaxyo aad u xoogan ay ka socdaan bannaanka guriga Netanyahu uu ku leeyahay magaalada la haysta ee Qudus. Haskel ayaa waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu ku xadgudbay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo in uu dilayo oo uu gumaadayo Israa'iiliinta nool ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dibadbaxyo xoog leh ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horeysay waxaa hal qof oo Falastiini ah ay ku dileen xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada gumaystaha Yuhuudda duqeymo xoog leh in ay ka geysteen xeradaasi qaxootiga. Dhanka kale, Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka ee Israel ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Yuhuudda ayaa maanta waxa uu ka dalbaday Israa'iiliinta ee ku nool dhulka la haysta ee Falastiin in ay isugu soo baxaan waddooyinka, islamarkaana ay sameeyaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaasi oo ku eedeeyey in uu ku xadgudbay dhammaan qadad in uu ka gudbay dhammaan qadadkii casaa kadib markii uu dib u bilaabay xasuuqa iyo burburka marinka Gaza ee Falastiin. Waxa uu ka dalbaday dhammaan Israa'iiliinta ku nool dhulka la haysta ee Falastiin in ay isugu soo baxaan waddooyinka, islamarkaana ay dalbadaan in heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin loo hoggaansamo iyo weliba in lasoo badbaadiyo Israa'iiliinta nool ee lagu hayay Gaza. Shalayto ay ahayd markii Yair Lapid uu isagu ka dalbaday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu iscasilo, isagoona sheegay in haatan Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin in kalsoonida ay markaasi kala laabteen hogaamiyahan iyo xukuumaddiisa xagjirka ah ee midigta fog.